Dadka waxaad u kala sheegaysaan calaamadaha labadaa codba, midna waa xisbigii oo waa number 9, midna waxa weeyaan musharaxeennii aynu wadanay.
Siyaasi Axmed Muuse Sakaar oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani, gaar ahaana gobolkani Togdheer, ayaa maanta waxa uu kala diray dhalinyaro u carban wacyigelinta ololaha doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana dhalinyaradani ay ku wacyigelinayaan goobaha iyo guryaha kala duwan ee xaafadaha kale ah Oktoobar iyo sidoo kale xaafadda Caqiibo inay u codeeyaan xisbiga mucaaradka Wadani iyo sidoo kale murashaxiisa Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana dhallinyaradan kala dirayey siyaasi Axmed Muuse Sakaaro, isagoona sheegay in dhallinyaradani ay wacyigelinayaan xaafadahani kala duwan, laguna wacyigelinayo inay doortaan xisbiga mucaaridka Wadani iyo sidoo kale murashaxiisa Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Maanta oo ay bishu tahay 5-tii bisha 10aad 2024-ka, halkan waxaan si isxilqaama aan uga kala dirayaa laba xaafadood oo magaalada Burcaa, laba kooxood oo wacyigeliniyo door to door ku samaynaya xaafadahaas si ay uga qayb qaataan doorashada bishan 13-keeda dhacaysa. Ka xisbi ahaan labadaa xaafadood waa xaafadda Oktoobar iyo xaafadda Caqiibo. Labadaa xaafadood bay labadan tiim u kala bixi doonaan. Waxay ka shaqayn doonaan insha Allahu ka xisbi ahaan inay labada codba ka soo shaqeeyaan, dadkana wacyigeliyaan. Labadaa xaafadood bay u kala baxayaan. Waxaan kaloo aan ku baraarujinayaa in dardar iyo laba kaclayn wacyigelintu ay noqoto oo ay qof waliba isxilqaamo, qof waliba shaqada hore u socodsiiyo. Dhallinyaradana waxaan kula dardaarmayaa inaad tacab gelisaan xaafadaha u baxdeen ee aa u kala baxaysaan, inay shaqadaa ka soo qabanaysaan ka muuqato. Oo dee waxaa laga yaabaa xisbiyo kale inaynu loolan ku jirro oo aynu isbeddel samayno ayaynu doonaynaa inay idinka muuqato oo dadkaa ku soo wacyigelisaan sidii labada codba aa uga heli lahaydeen oo awooddiinna iyo deganaanshihiinna xaafadeed ay ka muuqato codkiinna haddii aa la yidhaahdo. Intaasaan idinku wacyigelinayaa, intaasaan idinkula dardaarmayaan. Dadka waxaad u kala sheegaysaan calaamadaha labadaa codba, midna waa xisbigii oo waa number 9, midna waxa weeyaan musharaxeennii aynu wadanay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aynu rajaynayno inuu dalkan iyo ummaddan wax badan ka bedelo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dhallinyaradan ka shaqaynaysa wacyigelinta, iyagoona sheegay inay ku wacyigelinayaan xaafadaha iyo goobaha kala duwan ee magaalada Burco inay doortaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale xisbiga mucaaridka Wadani.
Anagu waxaan ka socdaa laanta Caqiibo. Waxaan u baxaynaa inaan soo wacyigelino xaafadda Caqiibo. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah xilkaana loo igmaday inaan sidiisa uga soo baxno, aanan sidaa kusoo wacyigelino. Waxaan doonaynaa inaan kusoo wacyigelino la xusbi labada cod bayna wadana siiyaan oo kala ah dee musharax iyo guddoomiyaha.
Waxaanu maanta soo wacyigelinaynaa xaafadda Oktoobar, annagoo u kala soconna laba qaybood oo kala ah xaafadda Cuqubo iyo xaafadda Oktoobar. Dadkale waxaanu u sheegaynaa labada calaamadood, in calaamadda xisbiga iyo calaamadda madaxweynaha aanu u soo dardargelino.
Ayaanla Cabdulaahi, CBA TV, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.